Waxaa ka mid ah waxyaalaha guriga jannada lagaga dhisto masaajidda dadka dhisa. Qofkii Ilaahay guri u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri buu jannada uga dhisiyaa. Masaajidda weeye. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisayaa. Marka masaajidii waaba kugu badan yihiin, inaad wax ku darsato mooyaan haddaadan taajir ahayn. Tana kuu fudud maalin daa'ina 12 ragcadood intaad tukato inaad guri jannada ka dhisato. Waxyaalaha fadliga badan waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim markii uu ku soo maray samaawaadka badh ka mid a nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Ummadaada salaan iga gaadhsii, waxaadna u sheegtaa jannadu inay tahay, muxuu ahaa, ardu turba, dhul jilicsan oo wanaagsan oo muxuu ahaa qiicaan ahoo dhul jilicsan oo dhulbeereed ah, waxaana lagu abuurtaa," buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Fariintiisii weeye uu noogu soo dhiibay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah.